Axmed Abakar oo ah maareeyaha shirkadda Pontus Marine oo magaalada London ku qabtay shir jaraa'id ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu faahfaahin ka siiyey waxqabadka shirkadda muddooyinkii lasoo dhaafay iyo himilada hadda ay leedahay iyo halka ay rabto in ay gaarto muddooyinka gaaban ee soo socda shirkadda.
Si aad ka warqabtaan, waxay shirkadda Pontus Marine ku jirtay howl baaxad weyn leh oo ku aadanayd hirgelinta barnaamijkii ay hore idinku sii sheegtay, oo qorshihiisu uu kusoo ururaya sidan hoos ku qoran. Wejigii hore oo ahaa wejiga bilowga oo ay hawshiisu kusoo urureyso sidan: Ta koowaad, in la diiwaan geliyo shirkadda oo loo dhammaystiro sharciyadeedii ay ku shaqayn lahayd. Ta labaad, in la wacyigeliyo bulshada, bulshaweynta ku nool gudaha waddanka iyo dibaddiisaba, si ay u maalgashadaan shirkaddan Pontus Marine. Ta saddexaad, in la unko xafiisyada adeegyo ee ay ka shaqeynayso shirkaddu aanay ku yeelanayso gudaha waddanka iyo dibaddiisaba. Wejigii hore waxa uu ku dhammaaday guul, iyadoo 90% howlihii loo qorsheeyey ay u fuleen sidii loogu talagalay. Howlaha qabyada ah ee u baahan dhammaystirka wejigaa hore waxaa ka mid ah in shirkadda loo soo bandhigo wadamada aanay imika tegin, sida Switzerland, Finland iyo Sacuudi Arabia, oo ay baahi weyn oo ay shirkadda maalgashi ka jirto. Qorshuhuna uu ahaa in loo tago bishii December, laakiin aanay hirgelin howlo farsamo awgeed. Waxyaabaha aan weli hirgelin waxaa ka mid a oo weli qabyaa waddanka Imaaraadka Carabta oo dhowaan loo tegay oo hawshoodii maalgashi ay bilaabantay imika uun, iyadoo loo tegay bartamihii bishii December. Hawshaas oo dhan waxaa in hore loo galo, laakiin howlo farsamo darteed may hirgelin. Dhammaadka wejigaa koowaad laakiin wuxuu ku ekaa 31-kii bishii 12aad sanadkii imika dhammaaday. Markaa wejigaasi sidaas ayuu ku dhammaaday, iyadoo howlihii loo igmaday shirkaddu inay qabato 90% ay qabatay. Waxaa bilaabmay wejigii labaad bishan January aynu imika ku jirro kowdeedii, wejigaas oo ah weji diyaar garow oo ay shirkaddu u diyaar garoobayso howlgalladeeda. Hawsha u taallo wejigani waxa weeye in la dhammaystiro, ta koowaad, in la dhammaystiro wixii qabyo ah ee wejigii hore aan la dhammaystirin. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, in dadweynihii shirkadda Pontus Marine maalgashaday la siiyo shahaadadahoodii ama share certificate-koodii. Saddexaad ee u taallo wejigan labaad shirkadda waxa weeyaan in la diyaariyo dhammaan qandaraasyadii ay shirkaddu la geli lahayd cid kasta iyo goob kasta oo ay shirkaddu ka howlgelayso. Arrinka afraad ee shirkadda ay wejigan doonaysa inay qabataa waxa weeye in la diyaariyo habkii loo fulin lahaa howlgallada ay shirkaddu qabanayso, hadday noqoto mid ganacsi, mid maamul, shaqaale iyo sharciba. So wejiga labaad waxa weeyaan waa weji diyaargarow oy shirkaddu ugu diyaargaroobayso. Taasna waxaanu ku xusnay war-saxaafadeedkii kan ka horreeyey ee aanu sii daynay wejigii koowaad bilowgiisii. Waxa qura ee wejigan kusoo kordhaya waxa weeye